Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa dalka dib ugu soo laabanaya kadib markii ay soo dhammaatay booqashadii ay ku joogeen waddanka Qatar, halkaasi oo ay kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intii ay ku sugnaayeen waddanka Qatar waxa ay kulamo la yeesheen xubno ka tirsan golaha wasiirada. Kadib kulankii ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar, waxaa wafdiga madaxweyne Ciro ay kulan la yeesheen wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar, wasiirka arrimaha ganacsiga dibadda ee Qatar, sanduuqa horumarinta Qatar iyo hay-adda Qatar Al Khayriya. Haddii aan ku bilowno kulanka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar, madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa waxaa la tilmaamay inay la yeesheen kulan diblomaasiyadeed, taas oo madaxtooyadu ay sheegtay in labada dhinac ay kaga wada hadleen arrimo muhiima oo la xidhiidha xoojinta xidhiidhka labada dal, horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, horumarinta amniga iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu waxa ay si cad hoosta uga xariiqeen, baa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada, in Jamhuuriyadda Somaliland aanay haba yaraatee ka tirsanayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse ay tahay dal ka madax bannaan oo iskeed isku xukumayay 34-kii sano ee ugu dambeeyey. Kulanka wasiirka arrimaha ganacsiga dibadda ee Qatar ee uu la yeeshay wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa lagu sheegay isna in diiradda lagu saaray arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga ee u dhexeeya labada dhinac iyo weliba soo jiidashada maalgashiga Qatar, gaar ahaan xagga xoolaha, kalluumaysiga, beeraha, batroolka iyo macdanta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta. Sanduuqa horumarinta Qatar ayaa isna la sheegay in lagaga wada hadlay taageerada uu sanduuqa horumarinta Qatar ka geysan karo horumarinta Somaliland, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, daryeelka caafimaadka, kaabayaasha biyaha iyo xoojinta shaqo abuurka iyo kobcinta farsamada gacanta ee dhallinyarada. Iyadoo kulanka hay-adda Qatar Al Khayriya in looga mahad celiyey mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini'aadamnimo ee ay hay-addu ka fulisa Somaliland, islamarkaana la isla afgartay in lasii labilaabi doono howlaha gargaarka bini'aadamnimo iyo mashaariicda ay ka fulinayaan Jamhuuriyadda Somaliland.